Alxamdu lilaahi wkafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo su-aalihii bisha barakaysan aynu kaga faa'iidaysan jirnay. Sheekh Maxamed, su-aalaha maanta waxaa ugu horeysa su-aal mar hore inayna soo martay. Xuley saa'ilka soo qoray waa ruux dumara. Waxaan joogaa dalka dibaddiisa. Carruurtaa la isu beerayay ee labadii qof markii ay si dabiiciya u dhali waayeen bannaanka loogu beerayay, marka ruuxa dumarka dib loogu celiyo dahaaradeedii, arrintaasi wax ma u dhimaysaa oo maydhima laga rabaa? Su-aasha labaad, wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray: waxaan joogaa qurbaha, gaar ahaan dalalka Yurub. Waxaan ka shaqeeyaa cuntooyinkan la qaadqaaday deliveriga ee meelaha la geegeeyo. Wakhtiga bisha barakaysan lagu jira ee la sooman yahay, dadka gaalada ee cuntada aan u geynayo maalintii, wax dembi miyuu iga raacayaa? Su-aasha saddexaad, wuxuu leeyahay walaalkeena soo weydiiyey: waxaa jirta xilli anigoo dhallinyaro ah aan ku dhacay mid ka mid a dembiyada waaweyn, gaar ahaan zinada. Waan toobad keenay, guur xalaalaan sameeyo, gabadh baan guursaday. Waxaan maqlay dadka qaar oo yidhi qofku hadduu sinaystay, qof dhowrsoonoo ma aragtay aan isagu sino soo marin ma guursan karo. Arrintaa ma waxbaa ka jira? Maxaase toobadkeenkaygu noqonayaa, buu yidhi. Su-aasha xigta, wuxuu leeyahy: waxaanu nahay ardayda jaamacadaha dibadda wax ka dhigta, khaasatan jaamacadaha Sacuudiga. Annagoon cimraysan baa marka qaarkood lacag intaanu qof u dirno aanu ku nidhaahnaa waalidka iyo ka cimrayso. Marka lacagta aanu waalidka iyo cid kale u wakiilanayno, annagu aan weli cimrada aadin, wax dhibi miyuu ku jiraa? Su-aasha shanaad, wuxuu leeyahy saa'ilka soo qoray: waxaa jira iftaar jamaaciya ama aftur wadareed ay sameeyaan dhallinyar rag iyo dumara oo kale ajaaniba oo meelaha roobka ku da greenka intay tagaan ay kusoo wada afuraan. Arrintaas sharcigu wuxuu ka leeyahay? Su-aasha xigta, wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray: waxaa jira dad online ku shaqeeyo, wax ku iibiya. Qofkii alaab aan u hayn buu xayeysiinayaa, kadibna hab online uu ku iibinaya alaabtii isagoo aan gacantiisa aanay soo gelin. Arrintaas shareecadu maxay ka leedahay? Ku soo dhowo, Sheekh Maxamed.
Marka ilmaha lagu beerayo ruuxa dumarka ah ee labadii biyeeyo oo laysku tallaalay dib loogu celinayo ama lagu celiyo, maydhi ka waajibi maayo. Maydhigu laba shay unbuu ka waajibaa ama daraaddood qofka ugu waajibaa: alinzaalu waaliilaaj, in labadooda xubnood labada qof ay isdhex maraan ama isgalaan, iyo in biyo ka yimaadaan. Labadii midna maaha. Marka waxay u yaqaanaan fuqahadu istidkhaalu lmaa aw istidkhaalu maai zawjiha fii farjiha, iyadoo biyaha ninkeeda isticmaasho, taa midhi kama waajibayo. Ma loo diyaarin karaa qof aan soomanayn, cudurdaarna lahayn, raashin ma loo diyaarin karaa si uu u cuno, ama gaal ha ahaado ama islaam? Maya, ma bannaana, waa xaraam weeye. Ilaahay baa wuxu uhi: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Qof caasiya oo ficilku samaynaya caasi ku ah inaad u diyaariso raashin uu cuno waa xaraam. Aayaddaasuu Ilaahay ku diiday subxaana wa tacaala. Gaalkana sida raajixa ah jumhuurulculamaa wa ahlu sunna ay qabaan waxa weeyaan waxaa lagula hadlayaa iimaanka, inuu Ilaahay u toobadkeenuu rumeeyo. Waxaa lagula hadlayaa furuucu shariica, shareecada qaybaheedii, soomkii, salaadii, xajkii waa laga doonaya. Marka waxyaabihii laga doonayay isagoo diiday inaad adiguna saacido sax maaha. Waxaad ku leedahay inaad waaniso, hadduu kaa qaadan waa inaad iskaga tagto. Sinaan ku dhacayad gabadh cafiifada ma guursan karaa? Haddaad toobad keentay, haa. Azaaniyatu laa yankixuhaa ilaa zaanin aw mushrik, waa qof weli zinadii wada. Laakiin qofka taa'ibka ah ee ka toobad keenay waa laga dhaafay dembigii, sidaa daraaddeed towbaddiisana waxaan u rajaynaynaa in laga aqbalay. Marka aayadduunbaa laga yaabaa inaad dee tafsiirkeeda si saxa u haynin ama kuwa kuu fatwooda ay kugu dabarogeene. Waxaa weye qof zaani, qof cafiif oo dhowrsoon ma guursan kara marka la leeyahy, waa qof weli sinadii iyo xumaantii wada. Qofku isaga oo aan xajin ama aan cumraysanin waalidkii ma ka bixin karaa?
Jawaabtoo gaaban waa haa. Markaynu raacno qowlka odhanaya qofku xajka iyo cumrada ku waajibkaa wuu dib dhigan karaa. Haddii la yidhi wuu dib dhigan karaa, dad kaleu iska horraysiin karaa weeye, waana qowlkay culimmadu u badan yihiin, daliilkuna wuu ayidayaa. Sannaddii sagaalaad xajku waajib buu ahaa iyo dee cumraduba, haddana nebigu muu tegina, Abubakar buu diro, sannadkii 10aad buu tegey. Inaanu degdeg ahayn baa halkaa ka muuqanaya, inkastoo inuu degdega ay fiicantahay, laakiin haddana taraakhigiis iyo dibdhigu way iska bannaayiin. Marka qof kale wuu u diri karaa isagoon xajin cumraysanna, waalidkay ka soo xaj ama ka soo cumraysa wuu odhan karaa. Rag iyo dumar baa meel cidla u baxa oo wada dalxiiso oo halkaa ku soo afura meelaha cagaaran. Waxay sheegaysaa runtii dhaqanaan wanaagsanayn, qofkii oo Ilaahay caabudaya oo soomaya oo salaadaya in haddana macsiyada waddooyinkeedii uu marayo, cibaadadiisay khalkhal ku ridaysa. Ilaahayna wuxu uhi walaa taqrabuu zinaa, sinada ha u dhowaanina. Markay culimmadu sharxayaan waxay leeyihin u dhowaanshaheeda waxaa ka mid ah wax kastoo sinada ku gaadhsiin kara adigoo la yimaada. Waa araggii, istaawashadii, isdhegaysigii, istaabashadii, isla gooni noqoshadii. Marka wiil iyo gabadhi marka ay isla gooni noqdaan, macnaheedu waxa weeye inay isbaranayaan, xaaladooduna caadi noqonayso, kadibna xumaanay ku dhici karaan. Marka inay labadaa qof halkaa goonidaa iska helaan ma bannaano, waa arrin aada u foolxun. Onlinekan wax ku iibiyaa, markaa dadkana lacagtan ka sii qaada, alaabtan u keenaa, way iska bannaantay. Baycu salam baa la ydhaha. Baycul acyaan iyo baycu salam baa jira. Baycul acyaan waxa weeye shay la arkayo dadka ka iibiso. Baycu salamkuna waxa weeye hebelow alaabtaa iyo alaabtaa ii keen, waayo soo qadin lacagta. Marka lacagtii baad qofkii ka qaadaysaa, alaabtii sifaysnayd ee tilmaanta gaarka a lahaydna sideedii baad ugu keenaysa. Taana wakhtigii nebigaba way jirtay sala allahu calayhi wasalam. Man aslafa fii shayin falyuslif fii kaylin macluumin wa wasnin macluumin ilaa ajalin macluum. Waxa waa qofka salam samaynaya buu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, ee iibka noocaasa wax ku iibsanaya, waxa lagu kala iibsanaya qadarkiisu ha cayinaado, sidoo kale wakhtiguna ha cayinaado. Alaabta noocaasa ayaan kuu keeni doonaa wakhtiga noocaa iyo noocaasa. Marka alaabtiin waa in sifadii laga helaa. Marka alaabtu waa inay taallaa ama lacagtu waa inay taallaa. Waxaan bannaanayn labada iyadoon midna ool. Qofkii alaabaad ka iibinaysa waad ka iibinaysa, lacagna kuumuu dhiibin, alaabna lama hayo, taasi waa hadal khalliya. Marka iibka noocaasoo kale waa bannaanya.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay, haddii aan guursado qof aanaan isku madhab ahayn oo madhabka shiicada aaminsan oo asxaabtii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aflagaadeynaya, guurkaa dib ma uga noqon karaa? Markii hore maan ogeyn. Su-aasha labaad wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray, qofka la yimaad dhaar ama nadar dhowr jeer ku celceliya, haddana jabiye oo wixii uu ka dhaartay sameeya, ma toobad baa kaga filan mise kafaaro gud buu la imanayaa? Hadduusan garanayn intii jeer uu dhaartay muxuuse samaynayaa? Su-aasha xigta wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray, macallinkaygii qur-aanka i dili jiray buu yihi markaan yaraa, kadibna aniguna waan habaaraa, salaadaan ku dhex habaaraa. Marka habaarka macallinka qur-aanka aan habaarayo miyaa wax iiga imanayaa? Su-aasha ugu dambaysa su-aalaheena aynu kusoo gabagabayn doono wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray, ninbaa igu yidhi buu yidhi inanteedaan ku siinayaa, deetana laba makhraatiyo waddada maraya buu soo qabtay, waan makhraati ka ahaada ninka inantaydan siiyey, aniguna waan aqbalay baan idhi buu yidhi, inantiina ma arag, wadaadna looma yeedhin, hawshaasi sidaa ma ku saxbaa mise waa kala dhiman tahay? Sheekh Maxamed, kusoo dhawow.
Shiicada saynu ogsoonnahay intooda badani waxay caayeen asxaabta rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Kuway caayaan waxaa ka mid ah xaaskii nebiga Caaisha, allaha ka raalli noqdo.
Inay sinaysatay ama qof xun ahayd bay ku sheegaan iyagoo muslimiin sheeganaya. Ilaahayna wuu bero yeelay. Waayibaatu liayibiin, dumarka waa wanaagsan, ragga waa wanaagsan baa guursada. Caaisha way wanaagsantahay, nebigoo wanaagsan baa qaba. Ilaahay baa beri yeelay oo aayaadkii ku soo degay beriyeeliddeeda. Qofka iyada xumaan ku sheegay aayaddaasuu beeniyey, qofka aayadda beeniyaana wuu gaaloobaya. Sidaa daraaddeed culimmadu waxay leeyihin xaasaska nebiga qofka caaya ama xumaan ku sheega wax Ilaahay uu ka beri yeelay wuu ku gaaloobaya. Qof gaalana lama guursan karo wey. Haddii asxaabta kale uu caayana waa ku faasiqoobaya. Mar leba qofka noocaasoo kaleo laga yaabo madhabtaa liidata ee wax badan islaamkii ku khilaafsan inuu kuu jiido inaad ka fogaato wey. Su-aasha kale odhanaysa nadarka iyo dhaartii aan maray maan fulinina waan ka baxee, maxaa igu waajiba? Laba arrimood baa kugu waajiba: altawbatu ila Allaahi awalan uma alkafaara, inaad Ilaahay u toobad keento mar haddaad u badheedhay, iyo kafaara gud. Kafaara gudkii inaad bixiso 10 miskiinood hal mar dhergiso, mid walba aad dhergiso uun, macnaha daruuri maaha inay mar wada yihiina, waad kala kaxkaxayn kartaa, laba, saddex, afar, saas oo kale. 10 miskiin dhergintoodunbaa shardiya. Haddaad kari weydana, sidaa aayaadka ay sheegayaan Suuratulmaa'ida ku sugan, 3 maalmood baad soomi. Mucallimkaygii oo i garaaci jiray ma habaari karaa? Mee, ma habaaraysid, wax wanaagsan maaha. Dhibka uu kuu geystay waxa shakila-aana dheeftu ku siiyey inay ka badanta. Dheefta uu ku siiyey Qur-aanku kuu dhigay ayaa ka badan dhibta uu kuu geystay. Marka arrin wanaagsan maaha, Ilaahayna uga toobadkeen. Isagu xataa haddii uu dulmi kuu geystay oo waxyaabo aan xaq aanu xaq kugu lahayn uu ku mariyey iyo garaac, waa inaad cafido adugu. Ixsaanku kuu sameeya aada u badan. Mucallimku waa waalidka labaad. Waalidkuna wuxuu koriyaa jidhka, mucallimkuna ruuxdu koriyaa, ruuxdaana ka muhiimsanba jidhka. Daa daraaddeed dadka aad u ducaynaysaa buu ku jiraa: rabbi ikfir lii waliwaalidaya walimucallimi. Mucallimkaygii iyo waalidkaygii baabaa loo ducaynaya, lama habaaro. Haddaad habaarto adigana kuwa kaleeda xudhigtaa kusii habaari. Silsilad wada habaarana uma baahnin. Su-aasha kale odhanaysa, nin baa yidhi inantaydii waan ku siiyey, sidaasaanu arrinku ku dhammaaday, xaas miyay noqonaysaa? Maya. Laba arrimood baa kala jira: ijaabatu alkhidba waalcaqdu cala azawaaj. Midi waxa weeye inantii in la isa siiyo oo la isu hibeeyo oo la aqbalo jawaabtii doonidda aad dalabtay laga aqbalo, taasi waa gaar. Iyo ta labaad waa meherinta. Markaa ma buuxin karto arrintaa ah in lagu siiyo inanta, kaalintii meherinta ma buuxin karto. Marka hadduu ku uhi inantaydii waan ku siiyey, waxa weeyaan way kuu doonantay, waxaa lagaaga jawaabay isiiyadii, laakiin meherintii way hadhantay. Caqdu zawaaj waa dhimanyo wax kugu xalaaloobi lahaayeen, si deg dega u xalaasho oo meherso. Labadaana dadka qaarkood baa isku khalda. Caqadka zawaajkuna, walaa taczimuu cuqdata nikaax, cuqdatu nikaax buu Ilaahay tilmaama, waa guntin gaara, erayo gaara bay leedahay, waa arkaan iyo shuruud. Shan tiir bay ayuu leeyahay zawaajku iyo 60 shardi oo shantaa tiir loo xidho. Marka aqoon bay u baahan tahay, isqancin uma baahna. Adigoo ruux dumara cawradeedii xalaashanaya, adigoo ubad xalaala doonayay raaxo, inaad waxa doonto iska yeesho ama lagu ciyaaro guurka waa arrin gefoo dembi ah. Aqoonta ciddale iyo ammaanada waa in loola tago laga mehersado. Cid walibana aqoon uma laha guurka. Dad badan oon aqoon u lahayn baa isku daya inay wax guuriyaan, kadibna marka dambe guurkii wuu baatil noqdaa. Markaa qofku inuu ama fatwoodo ama xukumo wax aanu garanaynin, dembiga isagaa qaadaya dadka caamada ah ka hor, isagaa dembiga qaadaya. Siduu nebiguba inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam, fatwo khaladii markay dhacdo muftigii fatwooday baa lagu leeyay, rasuulku leeyay sala allahu calayhi wasalam, calaa macna alxadiid. Idan markaa dib baa inantaa waa in la meheriye, ma mehersanee. Waana iska dhacdaayoo beri baa Inan baa loo soo good fadhiisto, aniyo nin sheekhoo kalaa joognay. Kadibna nin wadaaday wateen, Soomaaliduna wadaadka iyagaa soo kaxaysta, weligood way iska wada kala safan yihiin uun, kala safashadaasunbaa iskaga jirta. Dabeetana wadaadkii baa yidhi waan meherinayaa. Ina alxamda lilaahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiru intaa markuu yaro akhriyey ayuu ihi way dhammaatay, waa kala kacaynaa. Markaa waxaan ku idhi bal waxaad ku dartaa waan kuu meheriyey mehersadaya intaana. Isuu yihi mee Sacuudigu saasunbu isu mehersadaa, Carabtuba saasunbay isu mehersataa buui. Marka diintiiba diin carbeed buu ka dhigay. Dee waanuu sheegno waxaan la ku qabsan kari mayna, xaqa sheeg baa la ku dagaalan lama odhane. Kii inanta dhashay, inanta dhale, waxaanu adeer ma mehersanee, ka warra inanta mooye waxay isla yeeleen. Marka haddaad la shir timaado carabtuba saasunbay u tukataa ama carabtu saasay u mehersataa, waa arrin aada u foolxun weeye. Marka waxaan ugu yaro dheeraaday wuu dhacaa qaladaadkaas. Maalin bay ila soo hadlayaan qolo, waxay leeyihin meel heblaayaanu fadhinaa, inantaa iyadaa weligeediina Ceerigaabuu joogaa, maxaanu yeelaa? Waxaan kuhi miyaanu wadaad joogin? Mee wuu joogaa. Dee sbiidhka geli o dhan unu kaxeedha gaadhiga, mee wuu geli laaya bay geerkiibaa qaadan la. Dee haddaba xidhoo maxkamadda geeya baan, muxuu wadaad ka yahay? Almuhim wuxuuna baraarujin lahaa uun aqoontaa maadiga ah ee lagu shaqo tago, sida aynaan uga aqbalaynin qof aan aqoon lahayn, ta diinta ka muhiimsanoo ka horeysa. Wa hada maa aquuluhu waastakfiru llah. Dembigeenna allaha dhaafo, kii waalidkeenna allaha dhaafo, leylatulqadriga allah ina waafajiyo, leylatulqadriga allah ina waafajiyo, camalka iyo cibaadooyinka o dhan allah inaga aqbalo, wixii dhibana allah inaga dhex qaado, wixii khayrana allah inoogu roonaado. Sala allahu calaa nabiyina muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam.